بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قل waxaad ku tiraahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laa ajidu anigu ma helaayo, fii maa qur'aankii dhexdiisa anigu ka heli maayo. Maadaas waxay ku dhici qur'aan, qur'aankaasoo uuxiya ilaya aniga la iisoo waxyooday, shay-an shay ka heli maayo qur'aankaas, shaygaasoo muxaraman la xarimay. Muxaraman waxaan sifo uga dhignay mawsuuf maxduuf ah. Shay-an anigu qur'aanka dhexdiisa ka heli maayo shaygaasoo muxaraman la xarimay, calaa daacimin ruux wax cunaaya wax laga xarimay anigu qur'aanka kuma arkin. Daacimkaasoo yadcamu, shaygaasoo yadcamu uu cuno daacimku hu shaygaas muxaramkaa uu cuno, wax daacimku uu cuno oo xaaraama qur'aanka dhexdiisa kuma arkin, ilaa an yakuuna shaygaas meytatan bakti inuu yahay maahane, aw daman ama dhiig inuu yahay maahane, dhiiggaasoo masfuuxan la daadiyey, ow laxma khinsiirin ama doofaarka hilibkiisii inuu yahay maahane. Fa innahu maxaa yeelay laxmulkhinsiirku rijsun waa qurun, waa wax ilaahay uu xarimay, aw amase fisqan faasiqnimo inuu yahay maahane. Waa cadfan calaa meyta, ilaa an yakuuna meytatan inuu yahay aw fisqan ama faasiqnimo inuu shaygaasi yahay maahane, yacni shay lagu faasiqoobay wey. Fisqigaasoo uhilla la gowracay ligayri illaahi ilaahay kayrkiis bihi fisqigaas ilaahay kayrkiis lagu gowracay maahane. Intaasaa qur'aanka anugu ku arkay. Laakiin waxaan aad leedihiin neefkaas waa xaaraamo, hebeluu xaaraam ka yahay, qaybtan ilaaha iskale, qaybtan asnaamtaa iskale, qaybtan raggaa iskale, dumarkana waa ka xaaraam. Waxaas qawaaciddaas aad dhisateen qur'aanku ma sheegin. Qur'aanku wuxuu sheegay afartaan shay, afartaan shay aan qur'aanka ka helay. Waxaad sheegaysaana qur'aanka kuma qoraw ood ilaahay u nisbaynaysaan subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaha nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, laa ajidu anigu ma helaayo, fii maa qur'aankii dhexdiisa ka heli maayo, qur'aankaasoo uxiya ilaya aniga la iisoo waxyooday shay-an ka heli maayo, shaygaasoo muxaraman calaa daacimin ruux wax cunaaya laga xarimay, shaygaasoo yadcamu daacimkuhu shayga uu cuno ma helaayo qur'aanka oo wax laga xarimay, ilaa an yakuuna shaygaas meytatan inuu bakti yahay maahane, ow amase daman dhiig inuu yahay maahane, dhiiggaasoo masfuuxan la daadiyey. Oo masfuuxan marka la leeyahay waxaa looga ixtiraasi beerkii oo kale, maxaa yeele beerku waa dhiig laakiin isagu wuu fadhiyaa, kaas waa xalaal, iyo beerka yarihii oo kale kaasaa looga ixtiraasiyo. Dhiigga xaaraamta ah waa dhiigga qubanaya oo daadanaya, kaas wey midka ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Ow amase laxma khinsiirin ama doofaar hilibkiis inuu yahay maahane, fa innahu maxaa yeelay laxmu khinsiirku rijsun qurun wey, waa wax ilaahay uu xarimay oo qurun ah. Ow amase fisqan ama shay lagu faasiqoobay inuu yahay maahane. Waa ficli bimacnaa mafcuul, yacni mafsuuqun bihi, wax lagu faasiqoobay inuu yahay maahane. Oo maxaa loola jeedaa fisqiga? Fisqigaasoo uhilla la gowracay lighayrillaahi ilaahay kayrkiis bihi fisqigaas ilahay kayrkiis lagu gowracay. Afartaa sheeyaan qur'aanka ku arkay: wax baktiyey, dhiig la daadinaayo, hilibkii doofaarkii, wax ilaahay magaciisa aan lagu gowricinoo magaca ilaahay kayrkii lagu gowracay. Afartaasaa qur'aanka ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ku dheh. Waxaan qawaaniintan aad degsateenna waa qawaaniin ka baxsan kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, hayra baaqin mid gardarsaday kayrkiis xaal uu yahay la dhibaato geliyo, oo afartaa shay oon soo sheegnay mid ka mida qofkii loo dhibaato geliyo isagoon gardarro wadin. Baaqigaas macaani fara badan ay culimmadu ku fasireen waxaa ka mid ah oo qofka baaqiga yani waxaa loola jeedaa qofka qaadicu dariiqa ah oo ummaddii dariiqa goynaya oo isbaarada dadka u dhiganaya, kaas waxa weeye looma xallilin dhibaato kasta hadday hayso, gaajo kasta ay hayso. Waxaa kaloo lagu fasiraa baaqiga qofka yacni dadka buqaadda ah.
Buqaada dadka ah oo qofka xaakimka ku soo baxaya, xaakimka sharciga ah dagaalka ku soo qaadaya, kaana waa lagu fasiraa baaqi. Hayra baaqin, mid gardarrab wada hayrkii xaal uu yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa baaqiga mid miskiin oo isaguna gaajo u dhimanaya oo isagoo kalaa midkii ka xoogay oo ka qaadanaya, xoog uga qaadanaya, iyaduna ma bannaana. Maxaa yeele naftaadoo kaluu leeyahay, isagana baktigiiyaa loo suurtogeliyey oo loo dhibaato geliyey, markaasaad ka xoogtay, baaqiyaad noqon. Hayra baaqin, mid gardarsanaya hayrkii xaal uu yahay. Walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbaaya hayrkiis xaal uu yahay. Oo caadigana waxaa loola jeedaa yacni intii nafta yar uu ku ceshanayo mooye, wax ka badan hadduu qaato waa caadi, waa xadgudbay. Nafta ka cesho kana tag, laakiin inaad ka dheragto ma aha, inaad ka sahay qaadato ma aha, waxaasoo dhan waa xaaraan. Dhibaatadaas hadday timaado, fa inna rabbaka Rabbigaa ghafuurun, mid dhaafid badan, raxiimun ee haddana naxariis badan. Wa cala aladiina kuwii dushoodii haaduu yahuudiyoobay xaramnaa waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin. Jaar majruurka wa cala aladiina wuxuu ku tacalluqi xaramnaa, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi oo kale waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii dushooda haaduu Yahuudda noqday dushooda waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin, kulla dii dufurin, ciji mid u saaxiiba kulligiis waan ka xarimnay. Yacni aayaddan waxay ku saabsan tahay markii aayaddan hore ay soo degtay oo Ilaahay uu ku caddeeyey qawaaniinta Ilaahay uu xarimay, waxyaalaha uu xarimay Ilaahay uu ku caddeeyey, ayaa yahuuddii waxay yidhaaheen waxbaad ka tagtay, wax Ilaahay xarimay oo aadan sheegin Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa jiray dhaheen nimankii Yahuudda ahaa. Ilaaha aayaddan uga jawaabay marka, maxaa yeele iyagu waxay leeyihiin waxaa jiray leeyihiin waxyaalo la xarimay, waxaa lana ka xarimay leeyihiin loodii oo kale, arigii xayrtoodii Ilaahay waa xarimay, mana aadan sheegin. Xayrta arigii iyo xayrtii looda iyagaana laga xarimay, ummadahoo dhan lagama xarimin. Waxaana looga xarimay xayrta looda iyo xayrta ariga dulmi ay ku kaceen awgeed, waa waxyaalaha wanaagsan looga joojiyey. Tii ay rabaan inay caam ka dhigaan, qadiyadii iyaga ku gaar ahaa ay rabaan inay caam ka dhigaan, aayaddana Ilaahay uga jawaabay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii dushoodii waxaan ka xarimnay haaduu Yahuudda noqday kulla dii dufurin, ciji mid u saaxiiba kulligiis waan ka xarimnay. Oo yacni waxaa loola jeedaa xayawaanaadka labaa loo qaybiyaa, dii xaafir iyo dii dufur. Luqa ahaan xayawaanaadka labadaasaa loo qaybiyaa, dii xaafir iyo dii dufur. Dii xaafir maxaa loola jeedaa? Waa xayawaanka marba haddii cagtiisa qoobka isagu uu leeyahay hadduu munfarij yahay oo intuu kala dilaacsan yahay laba u kala dilaacsan yahay laba u qaybsamayo, sida arigoo kale, loodoo kale, hadduu dhexda aad uga dilaacsan yahay oo laba kala qaybsan uu yahay, waxaa la yidhaha dii xaafir. Haddii laakiin wax saas u kala qaybsan sidii ariga u dilaacsan oo kale uusan lahayn oo kor uu isaga yacni isaga samaysan yahay, kaasna waxaa la yidhaha dii dufur, hadduusan sida arigoo kale u kala barnayn. Maalan geeliyoo kale, hadda geela u fiirso iyo ariga qoobkiisu isku mid maa, shaqana iskuma laha. Wixii nooca ariga u samaysanoo sidaa u kala dilaacsan iyo loodoo kale waa isla mid, waxaa la yidhaha, iyo fardahoo kale iyo waxaa la yidhaha dii xaafira la leeyahay. Wixii aan saas u kala dhambalnayn oo aan laba saas u kala qaybsanayna dii dufuraa la yidhaha. Waa sida ibilkii iyo nacaamka iyo bahashan la yidhaha iwasada, ashyaada sidaas u samaysan qoobkooda waxaa la yidhaha dii dufur. Marka nimankan Yahuudda waxaa laga xarimay wixii qoobkoodu saas u samaysan yahay oo aan kala qaybsanayn, sida ariga qoobkiisu yani u kala qaybsan yahay, u kala dilaacsan yahay oo kale, saas aan u kala dilaacsanayn, oo geelii oo kale, goroyadii oo kale, iwasadii oo kale, waxaasoo dhan waa laga xarimay. Hilib iyo xayrba looma kala qaadin. Xayawaanka noocaas u samaysan oo dhan waxaa la yidhi xaaraam ee yahuudiyey ay idinka tahay. Ama ha noqdo xayr ha noqdo ama hilib ha noqdo, ajsaadoodoo dhana laga xarimay. Wixii sidaas ba Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Wa min albaqari, loodii xaggoodii iyo walghanami arigii xaggiisiina xaramnaa waan xarimnay calayhim yahuuddii dushooda shuxuumahumaa, labadaas oo loodaya ariga ah xayrtoodiiyaan ka xarimnay bis, inta kale waa u bannaan taha layidhi. Wixii laakiin waxaa soo haray dii xaafir ah.
Wixii dii xaafir ah oo masalan loodii, arigii, Ilaahay wuxuu yidhi Yahuudda waxaan ka xarimnay xayrta bis, hilibka kale way cuni karaan, xayrtaa laga xarimay. Ilaa maa, maadaas waxay ku dhici shaxmi, ilaa maa shaxmi xayr maahane, maagaasoo xamala duhuuruhumaa duhuuru lbaqari waalghanam, loodaas iyo ariga dhabarradoodu xayrta ay xambaareen maahane. Oo waxaa loola jeedaa yacni dhabarkii xayrta saaran kaas waa laga soo reebay, xalaalay taasi u tahay, taas waa laga soo reebay. Awil xawaayaa ama mindhiciruhu xayrta ay koobeen maahane, oo amase maa shay maahane xayr, shaygaasoo ikhtalada qasmay bicadmin laf ku qasmay maahane, oo laftii iyo xayrtii isku qasan maahane. Saddexdaas xayr waa idin xalaala layidhi, laakiin xayrta kale waa idinka xaaraam. Saddexda xayr maxay taha lasoo reebay? Xayrta dhabarka, wixii dhabarka saaran waa xalaal. Mindhiciraha iyagana xayrta saaran waxaa la yidhi iyagana waa laga soo reebayo, xalaalay idin tahay. Weliba xawaaya waxaa kala jira alxawaaya iyo alamcaa, labay kala yihiin. Alamcaa maxaa yeele mindhicirada iyaga naftooda qaybo ah, iyagoo kor mindhicir laga yidhaaho ayay haddana luqada carabiga waxaa loo kala qaadaa laba shay, amcaa iyo xawaaya. Amcaaga waxaa la yidhaha mindhiciraha waaweyn oo aan soo gaaraynin qaybta neefka markii la qalo, qaybta saxaradu ay ku dhex jirto, qaybtaasa waxaa la yidhaha luqa ahaan xawaaya. Inta saxaradu ay ku jirto intaan ahayna waxaa la yidhaha amcaa, amcaa la yidhaha. Marka nimankan waxaa laga soo reebay oo la yidhi waa idin xalaal waa mindhiciraha xawaayaaga la yidhaah, oo neefka waad aragteen marka la qalo sidaas looga soo yacni sariibaayo, yacni laga soo siibaayo saxarada iyo dagada sidaa looga soo siibaayo, qaybtaas bisaa la yidhaha xawaaya. Qaybtaas marka xayrta dur saaran waa idin xalaala la yidhi qaybtaas xawaayaaga. Ow amase maa xayr maahane, waa qaybtii saddexaad oo xalaasha looga dhigay, maagaasoo ikhtalada qasmay bicadmin laf ku qasmay, kii isagana laf ku qasmayna waa laydin xallilay oo xayr ah. Waa sida baridii oo kale, baridii maxaa yeelay lafay leedahay. Taas marka xayrta iyadana dul saaran iyo subagaas dul saaran iyagana waa loo xallilay. Saddexdaas sheeyaa laga soo reebay, inta kalena waxaa la yidhi xayroo dhan ha isku taabanina. Laakiin xayawaanku hadduu yahay way nicmooleyga baqarka iyo qanamka bis, amaa geelii iyo goroyadii iyo iwaskii iyo kuwaas bilkulliyaba waa laga xarimay, oo waxay gelayaan kulladii dufur, kulladii dufur. Daalika taxriimu, taxriimka waxyaalahaas wan wanaagsan aan ka xarimnay, jazaynaahum yahuuddiyaan uga abaalmarinay bibagyihim bisababi bagyihim, gardarrada ay sameeyeen sababtooda iyo dulmiga ay sameeyeen oo ambiyadii ilaahay ay ka hor yimaadeen oo hor imaad aysan ugu sinin ay laayeen ambiyada ilaahay, alle ay ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacaala, saasaan ku abaalmarinay. Wa innaa annaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaan nahayo, wixii aan xalaal ka dhignana waa run, wixii xaaraam aan ka dhignana waa run. Fa in kadabuuka hadday ku beeniyaan axkaamtaas sidaas markaad ugu caqli celisay, hadday ku beeniyaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, faqul waxaad ku tidhaahaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, naxariis mid u saaxiibow, raxmaddaasoo waasicatin ee ballaaran, saas ku dheh. Way ku beeniyeen, hadday ku beeniyeen waxaa tidhaahaa rabbukum duu raxmatin waasica, saa ugu jawaab. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Waxaa cajiib la weye beeninta aad beeninaysaan iyo joogidda adduunka aad joogtaan, waa wax kala fogoo lala yaabo. Waad i beeniseen waana iska nooshihiin. Taasi maxay daliil u tahay? Rabbukum duu raxmatin waasicay daliil u tahay. Maxaa yeele qof Nebi Maxamed caayaya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay caayaya, qur'aankii caayaya, oo haddana iska nool, kaa caafimaad badan, kaa hanti badan, iska dhalaya, iska barwaaqaysan, taas maxay ku tusinee? Rabbukum duu raxmatin waasica. Jawaab kale male, jawaabteedu waa sidaas, rabbukum duu raxma waasica. Yacni Ilaahay raxmaddiisa ma ahaateene Ilaahay wuu idin baabi'i lahay, raxmad Ilahay isaga nooshihiin. Laakiin markii cuquubada Ilaahay idiin timaadana, walaa yuraddu ba'suhu, Ilaahay baaskiisa lama celin karo, canilqowmi qoomka lagama celin karo, qoomkaasoo almujrimiin. Laakiin xilliga Ilahay idinla soo damco baas waa idin dhammaatay, haddase raxmad Ilahay ku nooshihiin. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay dhihi doonaan ay ku andacoon doonaan, Ashrakuu ilaahay wax la wadaajiyey. Low shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa ashraknaa ilaahay waxba lama wadaajineen, walaa aabbaa'unaa aabbayaasheenna waxba lama wadaajiyeen, walaa xaramnaa ma aanan xarimneen min shayin shayna ma aanan xarimneen hadduu ilaahay dooni lahaa. Yacni waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la yidhaaho alla ka baqa oo waxyaalahan shirkiga aad ku taagantihiin iska daaya, xoolahan ilaahay xalaasha uu ka dhigay ood xarimaysaan joojiya markii la yidhaah, ilaahay ku xawilayaan awooddiisa iyo mashii'adii qudradii ilaahay, qudradii ilaahay ku xawilayaan. Waxay leeyihiin low shaa allahu maa ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shay. Haddii ilaahay dooni lahaa miyaan shirki samayn lahayn? Haddii ilaahay dooni lahaa miyaan wixii ilaahay xalaasha uu ka dhigay xaaraam ka dhigi lahaa? Hadda haddaan xumaato lacalla ay tahay waxaan ku dhaqaaqnay, ilaaha noo qadaray, qadar ilaahay ilaaha noola doonay. Marka ilaahay subxaanahu watacaala wax ilaahay uu nala doonay miyaad nagu canaananaysaa wey nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Yacni waa dadka akhlaaq xumada ilaa yowmina hada sidaas wey, akhlaaq xumo wey. Qofku markii foolxumo iyo wax dembiya uu sameeyo, waxaa la rabaa dembigaas inaad naftaada u nisbaysid oo tiraahid anigaa xadgudbay, anigaa ilaahay ku caasiyey, ee ilaahay xaqiyo baadilkii waa i tus. Iyagoo shay walba qadar ilaahay uu yahay ayaa haddana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey caqli, wuxuu ku tusiyey garaad, wuxuu ku siiyey fahmi, xalaashii iyo xaaraamtii aad uga kala leexatid, aadna wax ku kala fahamtid. Laakiin waa suu'ul adab qofku inuu yidhaaho wax walboo dembiya ilaahay uu ku xawilo. Waxbuu sameeyey, hadda ilaaha ii qadaray, ilaahay hadduu dooni lahaa miyaan dembigan samayn lahaa? Waa dhaqankii gaalada. Gaalada markay xujo kale waayaan albaabadii waa ka soo xirmay, qawaaniintiinnii nidaam u sameeyaa layidhi, wax kastaa loo sheegay, wixii walbaa xujadii markay albaabadii ka soo xirmeen waxay dhaheen low shaa allahu ma ashraknaa walaa aabaa'unaa walaa xaramnaa min shay. Hadda ilaaha waxa nala doonay, marka ilaahay mashii'adiisa miyaan ka weynaan karnaa? Ilaah nala doonay. Hadda ka horaa Sayidina Cumar waxaa la yidhaha nin tuug ah oo dadkii aad yacni u baabi'iyey oo xoolaha dadka wax ka xadi jiray ayuu yidhi gacantaa lagaa gooy. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab, gacanta ma waxaad iiga goynaya wax ilaahay ii qadaray? Wax qadar ilaahay ah miyaad gacanta iiga goyn? Inaan tuug noqdo ilaahay ii qadaray. Marka ilaahay miyaad ka hor imaanaya adigu qadarta ilaahay? Markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar, wa naxnu naqdacuka biqadar illaah, annaguna gacanta waxaan kaaga jaraynaa qadar ilaahay. Yidhi gacangoynta naftana annagana se iskhasbi mayno, ilaah gacangooyadana amray, ilaahana karsiinayo, awood nagu siinayo, adigana inaan gacanta kaa jarno. Ninkii wuxuu sheeguu waayey, marka wuxuu sheego ayuu waayey. Maxaa yeelay waxa weeye haddii qofku uu yidhaaho macaasida ilaahan u nisbayn, haddii maaragtahay lagu ciqaabana waxay noqonee dee qadar ilaahay ayaa lagugu ciqaabay, haddana qadar ilaahay ayaa lagugu ciqaabay. Marka su'ul adab weye waxyaalahaas ay ku kacayaan. Kadaalika sidaasoo kale sida waxaan ay ugu hadlayaan sidaasoo kalea kadaba aladiina kuwii ay beeniyeen min qablihim ayaga hortood ahaa, saasay xaqa u beenin jireen. Xataa intay xaqa beeniyeen daaquu ba'sanaa, baaskeenna ay ka dhadhamiyeen. Dadkani garaad male, markay cadaabkay arkaanay wax fahmaan bis. Xataa daaquu ba'sanaa waa dadka mujrimiinta ah oon waxgaradka lahayn oon caqliga lahayn oo dhan. Waxa weeye dhibka markay ku dhacaan oo ay gubtaan oo ay baaba'aan markaasi waxay yidhaahaan haddaan wax rumayn oo caqli yeelan. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaan caqli yeelanay leeyihin, ee meeshan maba oolba haddaan caqliga garaad yeelan lahayn. Laakiin dadka mu'miniinta ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu nicmeeyey caqli inta dhibaatadu aysan u imaan ay uga hortagaan. Caqligaagu waa inuu heerkaas ku gaarsiiyo intaadan cadaab ku dhicin, intaadan sakaraadka uusan kuu imaanin, intuusan qabrigu kuu imaan, intaysan geeridu kuu imaan, waa inaad ilaahay ka cabsato subxaanahu watacaala oo taxadarto. Laakiin kuwan gaalada dhibaatada ku dhacday ilahay wuxuu leeyahay kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Beenintii ku socdeen markii baaskeenna ay dhadhamiyeen markaas yidhaha haddaan caqli yeelan. Waa xilli caqliguusan wax anficin. Maxaa yeele caqligu wuxuu nafci leeyahay dhibaatadu intaysan kuu imaan, dhibaatadu intaysan kuu imaan, albaabkuna uusan kaa soo xirmin, markaasuu caqligu shaqeeyaa, markaasuu caqligu manaaficdiisa in la gurto ay habboonta. Laakiin markii albaabku soo xirmo, caqli haddaan yeelan lahaa maxay tari? Kadaalika sidaas ayaa kadaba aladiina kuwii ay u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa intii ay beeninta wadeen daaquu ba'sana, baaskeenna ay ka dhadhamiyeen. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, hal cindakum agtiina min cilmin, cilmi ma ahaaday Oo fatukhrijuuhu cilmigaas lanaa annaga aada noo soo saartaan. War waxaan aad leedihiin xoolihii qaybna aad xalaal ka dhigteen, qaybna aad xaaraam ka dhigteen, wax cilmiya oo kutub Ilaahay uu ku qoray, kutubtii samaawiyada oo Ilaahay hore uu subxaanahu watacaala rususha ugu soo dejiyey, soo bixiya, soo bixiya haddaad waxaysaan. In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ila danna mala maahane. Wa in antum maa antum adinku ma tihidiin ilaa takhrusuuna kuwa qiyaas beena samaynaya mooye, qiyaas beenaad samaynaysaan been. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, falilaahi Ilaahay ayaa alxujatu xujadu ay u sugnaatay, xujadaasoo albaaliqatu ee xeel dheer. Xujo xeel dheer ayaa Ilaahay leeyahay oo uu xaqa iyo baadilka ku kala caddeeyo, xaqa iyo baadilka Ilahay uu ku kala caddeeyo. Falow shaaa Ilaahay hadduu dooni lahaa lahadaakum, Ilaahay waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaan xaalaad tihiin. Ilaahay mashii'adiisa wax walba ay ku jiraan iyo doonista Alle subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, halumma shuhadaa'akum, shuhadadiinnii u yeera, bal kuwa markhaatiga idinkaga ah bal u yeera, alladiina markhaatiyaalkaasoo yashhaduuna ka markhaati fura anna Allaaha Ilaahay xarama haada almuxaram, midkan adinku aad xarimteen inuu Ilaahay xaaraam ka dhigay, bal wax markhaati ah ula kaalay. Markii hore waxaa la yidhi kitaab la soo baxa, hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, kitaab la soo baxa. Ma hayaan kitaab samaawi ah oo qawaaniintan ay dejiseen dhigaya ma jiro. Haddana waxaa la yidhi dad nadiifa oo xataa markhaati idinkaga ah waxaan Ilaahay inuu xaaraam ka dhigay ma haysaan. Fa in shahiduu, markhaatiyaalka ay la yimaadeen hadday ka markhaati furaan oo yidhaahaan kuwanaa run ku socda, kuwanaa run ku socdaoo Ilaahay maaragta xaaraamu ka dhigay waxa kuwana ay sheeganayaan, saa hadday uga markhaati furaan, falaa tashhad macahum, shuhadadaa micigooda ha u markhaati furin adigu, ha ku raacin. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda waxa naftooda ay jeceshahay ha raacin. Kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey. Kuwa aayadaheenna beeniyey waxa naftooda ay jeceshahay maxay tahay? Waxay xaaraam ka dhigaan in lala yidhaah waa sax, waa saxantiin in la yidhaha saasay rabaan. Hawada naftooda waa sidaas, ha raacin. Waaladiina kuwii hawayaalkoodana ha raacin laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, iyagana hawayaalkooda ha raacin. Walxaal ay aakhiro aysan rumaysnayn, hum ayagu yacdiluuna birabbihim can rabbihim, xagga Rabbigood ay ka leexanayaan. Waa ba'daas waxaan ka dhignay bimacnaa can, ama yacdiluuna ay la simayaan al awthaana asnaamtii birabbihim, rabbigooday la simayaan asnaamtii.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.